Koonfur Galbeed ayaa waxay yidhaahdaan waraabi iyo libee kubasidoo un weeraaw ana miliwidaayaw makasno ya ya. Marka waxaa waaye laa ilaaha artan nin dhanaa xilkiisa ku waayey ma iska dhaftido. Alifla kordhowey ba iska dhaaf ma dhihine, alifla kordhowey iyo afkan waa isla socdeen iyo lahjadan iyo alifla hoos dhowey. Marka sheekh, waa mahadsan tahay. Wax kale ma aha, waraabo iyo libaax midba sibuu u ciyaa, soo maha? Marka haddii aniga aan labadooda la saaxiib aan idhaahdo, waraabana sibuu u ciyaa, libaaxna sibuu u ciyaa. Marka nin kasta oo siduu doona wato, anigana aan ola ciyo haddaan idhaahdo, waa lumayaa waay, ma garta ya? Marka laa khayra fii wuddi imri'in mutalawinin ayuu yidhi Sayid Cali karama Allahu wajhahu, ida ariixu maalad maala xaythu tamiilu. Khayr ma laha nin isrogroga, technicalora noqda, ma gartay? Sida cabaadu shams. Waa aragteen geedka la yidhaahdo jiirasolo, qoraxda markay soo jeedana xaggeedu usoo jeedaa, markay qoraxda saan u dhigatana saasuu haddana u leexdaa. Marka wax la jeclaada ma aha siyaasi saasoo kale waay, maalinba meesha dantiisa u jeeda ayuu la jeedaa, ma gartaya? Marka ida riixu maalad maala xaythu tamiil, dabeeshana meeshay u leexato ayuu u leexanayaa. Oday adeerkay hadda kahor ila dardaarmaya wuxuu yidhi, igaarkii dabaal ma iska dhigin uu yidhi. Maxaa jiray? Adiga geedaha iyo caleentooda ma ka dabaalsan tahay yidhi. Maxaa dhacay? Waxa uu yidhi, caleenta meeshii ay maaragtay dabeesha u leexatale ayagana la leexanayan, adigana la leexano uu yidhi, magartay ya? Marka iskaba dhaafa ragga siyaasiyiinta, dadkii kale hataa iska caadiga ah ayaa maanta waxa waaye shaqadooda ma hadba waxa waaye meeshii dabeesha ay jirtaan kaa jiraa uu ku leeyahay. Hooyaday ninkii guursado waa adeerkayga, taasna qaacida diiniya ma soo gelayso, waa wax dana shaksi ku dhisan waayo. Marka haddii culimadeennii maanta ee annaga meeshaan ay wada fadhiyaan raggii akaabirada waaweynaa ah, horta laa yufta fi lmadiina wa ibna Malik fiiha, ma gartaya? Imaam Malik oo fadhiya Madiina ma lagu iftooda la yidhi. Xamaro odayaasheenii iyo maanta fanduq Aljaziira oo inta ay fadhiyaan culimadii waaweyneyd, annaga waxaan sheegnaaba yacni ma naqaano, laakiinna waxa waaye keliya waxaan rabnaa meelaha ee dulduleelada aan arkayna Soomaaliya maanta meesha ay ka liidato inaad xoogga noo saartaan. Soomaaliya maanta waxa waaye ayadoo islaamka oo dhan adduunka weerar lagu wada yahay, maa min muslim beled aw maa min beledin muslim ilaa wa fiihi mushkila, ma gartay? Beled muslim oo aanan maanta dhibaato laga wadin ma jirto. Hadda ka hor waxaan ka qayb galay mu'tamar islaami. Mu'tamarkaas culimo waaweynaa fadhiday, Turaabiya ka mid ahaa raggii fadhiya, Allah yarxamhu. Soodaanay ahayd 1995-tii. Nin walba oo ka yimid waddamadii muslimka ahayd dhibaatuu sheeganaya. Annaga dalkeenna muslimiinta dhibkaasaa lagu hayaa, annaga haddaan nahay muslimiinta dhibkaasaan qabnaa, annaga kaasaan qabnaa. Waxaan xasuustaa nin Bosniyaan u dhashay, waa markii Bosnia Herzegovina aada loo baabi'inaya dadka, ninkii ugu dambeeyey uun ahaa kelimadda la siiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, ji'tu min baladi, uu yidhi, waxaan ka imid beledkayga, wa ana axmilu humuuma baladi, anoo murugadii dalkayga xambaarsanaan imid, uu yidhi. Laakiin markii dadkii waxa meesha aan dhegaystay uu yidhi, markaasuu yidhi, saacuudu ilaa baladi, waddankayga waxaan u laabanayaa, wa ana axmilu humuuma almuslimiina jamiican, ya muslimiinta oo dhan anigoo murugadeedii xambaarsanaan laabanaya uu yidhi. Maanta waxa waaye islaamka duulaan baa lagu yahay. Soomaaliyan annaga dad 100% bidaati muslim, meelaha nalaga dilayo markii la ogaaday oo Soomaaliya waa ugu nugushahay la yidhi ayay qeyb ka tahay. Midnimadeenii waa la dilay, waana la kala qayqaybiyey. Awal baa 1884-tii Berlin Conference, shirkii ee Afrika lagu qaybsaday, ayaa Soomaali lagu kala dhigdhigay. Waa laga sii tegey, waa la sii dhaqaaqay. Soomaaliya oo xoogaa yar dhisantay oo haddana la arkay oo iyadoo xoogaa cudud leh, waa la kala jebiyey. Soomaaliya la isku diray, dalkii oo dhanba waa la burburiyey. Say dib ugu soo dhismin aan ugu soo noqmin, maxaa yeele awal baa la yidhi dalka annaga aan is hayna ee Xabashida ahaa nuqta oo ku taalo maaragtay oo baxar oo islaam oo ku wareegsan ya ayay ka dhigan tahay, ayadaa la wada difaacay kulli wixii gaalo oo dhan.
Kulli annaga waynala diriraayeen caqiide ahaan, dhinac weliba, iqtisaadiyan, thaqaafiyan wa siyaasiyan, dhinac weliba, wa ijtimaaciyan kama. Wixii naga gaaray waa la ogyahay. Ayadoo sidaas ay tahay, maanta Soomaaliya oo weliba la burburiyay ayayna daba taagan yihiin. Maca ana dalika laa nuriidu an nastaslim. Heer hadda waxaan maraynaa inay annaga dalkii haddana isagoo sidan ah in la rabo in la qaato, baddiisa la qaato, berigiisa la qaato. Annagiina laakiin wixii lagu difaaci lahaa waa diin iyo dadnimo oo midnimo ah. Soomaalidiina ayadaa dhexdeeda laysku diray. Islaamkii baa la yiri hala khaldo. Waa ogtiin mustashriqiinta waxa ay sameeyeen, culimaatiin waxay idin sheegayna. Awalba duulaanka ayay bilaabeen niman ayaga culimo oo diintii intay barteen oo ayaga laakiin say u habaabiyaan. Ma aha caqiid ahaan dad diinta u bartay, laakiinne inay qofka asaga suurada ee shawahaad ee tashwiih ay ku sameeyaan. Magacii islaamkay qaateen, waxay la baxeen magacyadii islaamka, waxay shakligii bay bedeleen, waxay iska dhigeen dad culimo ah. Hayru taqiyin fi lardi maxay ahayd marka ya'muruhu tuqa ayaa meeshii timid. Tabiibun yudaawi nnaasa wahuwa caliil, wasafta tuqa kaannaka du taqwa wadanbu lkhataaya min thiyaabika yastaxu yiri. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa waxay tahay, culimo alla, rasuulka sala allahu calayh wasalam kelimadii oo annaga uu kusoo gabagabeeyey ayaa waxay ahayd: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Aniga waxaa la ii soo diray inaan dhammaystiro, qabyatiro makaarim alakhlaaq.
Aad iyo aad.
Bani aadamka haddii akhlaaqda uu ka dhinto waa u dhammaatay. Rasuulkeena Ilaahay wuxuu ku ammaanay innaka lacalaa khuluqin cadiim. Maanta asaga cilmiyaad leedahay Maxamedow ka iyo maaragtay lama dhihino, waa tii asaga iqra oo ummi ayaa maanta ayaa la yiri. Laakiin akhlaaqda annaga maanta akhlaaqdii lala dirirayaa, diintii waa lala diriray, midnimadii waa lala diray, dhaqaalihii waana laga burburiyey. Hadda akhlaaqiyaadkii baraha bulshada waxa ka socda, culimo allahi, wax la fiirsan kara maaha.
Waxaa ku talinaysaa ugu dambeyn?
Waxaan ku talinaynaa, horta ninkii culimada dhegaysan waay nin uu dhegaysanayo ma jirto. Laqad asmacta low, wuxuu yidhi ninkii shaacirka, laqad asmacta low naadayta xayan laakin laa xayaata liman tunaadiihi makataya wanaaran low nafakta bihi ladaa'at laakin anta tanfakhu fi ramaadidii la yiri oo kale. Haddaad qof nool hibilo aad tidhahdid hee uu ku dhihi lahaa, laakiin nin dhintay haddaad u yeeraysid, annaga dad dhintay ma nihi, ninkii dambasta afuufkayna ma nihi oo dhimbil ka raadiyey. Culimadeenna in aan dhegaysano, dowladdan ay dhegaysato ayaa muhiim ah.
Aad iyo aad.
Culimadii waa joogtaa, qur-aankii waa yaalaa, qaamuusun man laa qaamuusa lahu, fulin baa la la'yahay. Aniga idinla hadlayo, 60kii odayaashii waxaan ugu faani jirnay ee xildhibaanada soo noqday, hal u codeeyaa la waayey shareecada islaamka. Laakiin baarlamaankii sideedaad 100% in shareecada islaamka waddanka lagu dabaqo ayaan u codaynay.
Aad u mahadsan yahay xildhibaanka.
Laakiin wax dabaqaa la waayey.
Waqtiga aad noogu yar.
Wax dabaqaa la waayey. Marka culimada waxay maanta inta soo saartane hala dabaqo, yaysan noqonin xibra cala alwaraq.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo Aad u mahadsan yahay xildhibaan Dalxa ayuu ahay oo xildhibaan horeeta ah iyo rugcaddaa siyaasadeed, waqtina ahaa dee madaxweynaha jamhuuriyadda ahaa xilli ka mida xilliyada soo noqday oo aan extension iyo muddo kordhin weydiisanin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Marka aadaa ugu mahad celinaynaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa kelimadda marti sharafka, agaasime Faadumo Caadle oo ku hadli doonta afka daaciyaadka insha Allahu, ayadaa noo gebagabay doonta martida. Waxaa kabacdi aan gudagelaynaa baxsiga Shacli Wajiiz ayaan gudageli doonaa oo aad baxsi u qiimo badan ah. Soo dhow, agaasime Faadumo.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.